Asalaamu calaykum. Waa taxanaheenii Aroor iyo Arrin. Waxaa jirta su-aal baa jirta loo baahan yahay in laga jawaabo oo ay tahay: maxay dadka aqoonta lihi ama xaqa u leh inay hadlaan ay u aamusaanay ama aanay kalsooni u lahaynay, dadka badanaa caqliga xune ee doqomada ahi ay kalsooni u leeyihiin, dadka wanaagsan ee tahay inay hadlaan aanay kalsooni u lahayn? Jawaabtu waxaa weeyaan, iyadoo fudud, dadkan caqliga badan leh waxay ogyihiin wax badan. Mar walba wax badan ogaatana waa mar walba maxay aad aamusnaatad, dhabt shaki bilowdo, wax walba aad ka shakido. Kadib marka wax walba ka shakido, wax walba waxaad doonaysaa inaad hubsato intaad ku hadlin. Macnaha waxaa ku jirtaa taxadar baa ku jirtaa, mar walba waad taxadarsantahay. Ka kalena in yar buu garanayaa, waxa yar buu isleeyahay adduunka o dhan baa taqaanaa. Kadib saasuu kalsoonida ku helaya, wuxuu isleeyahay wixii dhan baadaa garanaya. Marka farqiga u dhexeeya waa kaa. Ka doqonka ahi wuxuu isleeyahay aqoonta adduunku waa intaas, kadib intaasuu ayuu meel walba la tegaya. Kalena mar walba shaki buu ku jiraa. Kii aqoonta badnaa oo mar walba aqoon yeelato oo mar walba shakido, mar walba aqoon yeelato oo mar walba shakido. Markaasaa ku kala ogaada.